بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Caruuray, kusoo dhowaada casharkii sideedaad ee ku saabsanaa barbaarintiina iyo tarbiyadiina iyo diinta Islaamka sidaan u bara lahayn. Casharkeena sideedaad maanta wuxuu ku saabsan yahay, caruuray, ama ka hadlayaa markaad iskuulkii iyo waxbarashadaadii ama shaqadaadii soo dhammaysid ee guriga aa usoo laabatid, maxaad samaynaysaa? Kasoo qaad iskuulkiia joogto ma waxbarashadii dhamaysay. Waxbarashada haddii la dhammeeyo, galabtiyaa joogtaa. Galabtii markii la gaara, maxaa lagaa rabaa inaad samaysid? Yaa ii sheegi kara? Galabtii haddii la gaaro, adkaarulmasaa, ducadii galabtii ee Nebi Maxamedna bare calayhi salaatu wasalaam ayaad akhrisanaysaa. Adkaartii ama ducadii nabiguna bare calayhi salaatu wasalaam ayaa akhrisanaysaa, kabacdina gurigaagiya soo aadaysaa. Ducadaas yaa ii sheegi kara? Adkaarulmasaa waa adkaar badan, laakiin mid gaabanaan kasoo qaadanayna. Ducada galabtii la akhristay yaa ii sheegi kara? Mid fudud aan idin baraya insha Allah. Allaahumma bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka nushuur. Fudayd weeye. Allaahumma bika amsaynaa, Ilaahow adiga awoodaadan galabta kusoo gaarna, wa bika naxyaa, adiga awoodaadan ku noolnahay, wa bika namuut, awoodaadan ku dhimanaynaa, wa ilayka nushuur, adiga ayaan hadhow kuu laabanayna qiyaamo. Allaahumma bika amsaynaa wa bika naxyaa wa bika namuut wa ilayka nushuur. Maasha Allah, ducadaas quruxda badan ayaa akhrisanaysaa galabtii. Markaas gurigaagii usoo laabanaysaa. Gurigiiyaad usoo laabatay, soo maaha? Gurigiiyaad timid, maxaad samaynaysaa? Yaa ii sheegi kara guriga markaad soo gaartid waxaad samaynaysid? Kow, guriga markaad soo gaartid iska soo galaysaa? Maya. Aadaabtii nabiguna baraan ku soconayna calayhi salaatu wasalaam. Guriga waa soo garaacaysaa. Markaad soo garaacdidna waxaa leedahay: "Assalaamu calaykum, aadkhul?" Fiirso, "Assalaamu calaykum." Haye, waa salaamtii intaas. "Aadkhulu, aadkhul?" Ma soo geli karaa aa leedahay. Ma soo geli karaa? Markaa salaantidaas leedahay. Sidaasaa aadaab ah. Guriga markaa soo gaartid, caruurey, markaa guriga soo gaartiin ha iska soo gelinina. Si aad Nebi Maxamed ugu daysataan calayhi salaatu wasalaam, guriga soo garaac. Kabacdina waxaa tiraa: "Assalaamu calaykum, aadkhul?" Ma soo geli karaa? Okay, waa salaamtii, waa la timid, sidii adaabtaadna waa samayda. Maxaa lagaa rabaa? Lugtee guriga kusoo galaysaa? Yaa ii sheegi karaa lugta guriga lagu soo horgalo? Guriga markaa soo galaysa, ma bidixdaad kusoo galaysaa, ma lugtii aa rabtaa kusoo galaysaa, mase lugta midigtaa? Qofka yiri lugta midigta ayaa saxan. Guriga markaa soo galaysid, lugta midigta aad kusoo horgalaysaa, markaa baxaysidna bidixdaad uga baxaysaa. Marka guriga markaa soo galaysid, "Assalaamu calaykum, adkhul?" Kabacdi soo gal. Lugtee soo hormarinaysaa? Lugta midigta. Okay, markaa guriga soo gashid, wax ducaa ma akrinaysaa? Maxaad samaynaysaa? Markaa midigta lugta ah kusoo gashid, kabacdina waxaad akhrinaysaa ducadii Nabi Maxamed bara calayhi salaatu wasalaam. Yaa ducadaas ii sheegi karaa? Ducadaas yaa sheegi kara? Ducadii Nabi Maxamedna bara calayhi salaatu wasalaam inaan akhrisano markaan guriga soo galayno waa tan. Qof qayb ka mida waa taqaanaa, inta kalena hadda ila dhagaysta. Allaahumma inii as'aluka khayra almawlaji wa khayra almakhraji. Bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala Allaahi rabbina tawakalna. Allaahumma inii as'aluka khayra almawlaj wa khayra almakhraj. Bismi illaahi walajna wa bismi illaahi kharajna wa cala Allaahi rabbina tawakalna. Allahuma inii as'aluka, Ilaahu adigan ku weydiisanayaa, khayra almawlaji, Meel la gala meesha ugu fiican, wa khayra almakhraji, meel laga baxana meesha ugu fiican. Bismillaahi walajnaa, Ilaahay magaciisaan kusoo galnay. Wa bismillaahi kharajnaa, Ilaahay magaciisaan ku baxnay. Wa calallaahi rabbinaa tawakalnaa, Ilaahay oo rabbigeena ahaan tala saaran. Ducadaasaad soo akhrisanaysaa. Maxaad ducadan u akhrisanaysaa? Maxaa yeelay ducadaas marka akhrisatid, shaydaanku guriga ma soo galayo. Guriga qofka hadduu akhristo, Ilaahay hadduu xuso markuu guriga soo galayo, shaydaanku ma soo galayo. Waayahay, gurigaa soo gashay, dharkiiaad dhiganaysaa marka aad ku labisneed, dharkiiaad bedelanaysaa, dharkii aad banaanka u qaadato ama iskuulka ama madrasada ama shaqada, markaad iska bedelaysid, maxaad samaysaa? Duco ayaan akhristaa, ducadii Nabigu uu bara calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed ducaduna baray oo waatee ducadaas waa duco gaaban oo fudud. Yaa sheegi kara ducadaas qofku uu akhrisanayo markuu dharka bedelanayo? Aniga kuu sheegaya, haddii aad taqaana waa taqaana, waa gaabanta. Bismi illaahi aladii laa ilaaha illaa hu. Intaas weeye. Bismi illaahi aladii laa ilaaha illaa huwa. Bismillaah, Ilaahay magaciisaan dharka ku bedelanayaa. Alladii laa ilaaha illaa huwa, Allahaas oo asaga maahana alla kale uusa jirin. Maxaad ducadaas u akhrisanaysaa? Ducadaas waxaa u akhrisanaysaa, Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii ducadan akhristaa markuu dharka dhiganayo, shaydaanku cawradiisa ma arko. Marka ducadan xijaabay kuu tahay, shaydaankay kaa xijaabaysaa, cawradaada ma arkayo. Marka intaas waa casharkeennii. Aadaabta lagaga baahan yahay qayb ka mida wey guriga markaa soo gashid. Haddaba su-aalihii ayaan kuu dirayaa, su-aalihii ayaan kuu dirayaa. Su-aalahaas maxay yihiin? Maxay tahay ducada galabtii la akhrista ama gelinka dambe? Su-aasha labaad, tan koobaad waxa wey, maxay tahay ducada la akhristaa gelinka dambe? Su-aasha labaad, lugtee hormaraysaa markaad guriga gelaysid? Su-aasha saddexaad, maxay tahay ducada la akhristaa markaa guriga gelaysid? Ducada la akhrista markaa guriga gelaysid. Su-aasha afraad, maxay tahay ducada la akhrista markaad dharka iska bedelaysid ama dharka siibanaysid? Afartaa su-aal: ducada galabtii, lugtee hormaraysaa guriga markaa galaysid, ducada la akhrista markaa guriga galaysid, ducada la akhristo markaa dharka dhiganaysid. Afartaas su-aalood ayaa casharkeennan aan kaa siinayaa. Waxaan halmaamay inaan bilowgii hore kasoo jawaabo su-aalihii casharkii hore aan kaa siiya oo ahaa: sheeg aadaabta loo baahan yahay markii madrasada la joogo. Saddex ka mid a: kow, inaad dadka salaantid, inaa idan la-aan aada soo gelin, inaada meesha ku dhex hadlin ka mid ah. Waxaa ka mid ah macalinkaaga maxaa u ixtiraamtaa? Maxaa yeele macalinka haddaan ixtiraamin, inaan itixaanka ku dhacaa dhici karta, ama waxbarashada ku guuldaraysto, ama iskuulkaba laga eriyo. Maxaad leedahay dadka markaa salaamaysid? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa jawaabihii casharkii hore. Intaas ayaan casharkeena kusoo koobayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.